هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga qaaliyaasha, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad iyo new video. Maanta waxaa idinla wadaagayaa routinekayga morning ilaa iyo habeenkii, sidii iyay la qurux badnaan tahay iyo waqtiga sidaan u qaatay. Ila wadaaga, asxaabteyda. Mar walba waxaan jeclaa xubba qurux badan inaan idiin soo gudbiyo, ila qaybsataan farxad walbo, meel walboo maraayo, wax walboo suubinayo. Sidaa ila socotaan mar walba oo aad idinka maqana aad iisoo raadisaan, waa idinkaga mahadcelinayaa. Walaalaha qalbigaad tihiin, Allah isku keen barakeeyo, Allah idin xifdiyo meel walboo joogtiin. La-aantiina ma gaarin meeshaan taaganahay maanta. Aad iyo aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinaya. Hambalyo ayaa idin leeyahay dhammaantiin meel walboo joogtiin, asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaa idinla wadaagayaa cleaning day. Maanta laundry day uu ahaa. Dharkii anigoo dhaqaay ma idiin soo gelinin, laakiin shaqo badan ayaan ku jira maanta. Go-yadii ayaa waxaa laga bibixinayay, maxaan ku iraahdaa, caseska, wax walbo oo maaragta la bedelaya maanta howshiisa la haayay. Saa ujeedaanbo, waa kana anigio weliba bustihii ka bedelayay caseka ku dhex jiray horey oon dhaqayo, mid walba soo mid kale kusoo bedelay. Asxaabay, waa layska mashquul labadan beri. Sida gabar, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta mar walba iisoo raadisa oo qiimaha badan ee i raadinayso, ay leedahay, "Maxaa kugu dhacay?" Sidaa iisoo raadinaysiin dhammaantiin, waxaa idin leeyahay thank you so much. Aad ayaa idinkaga mahad celinaya la joogiina. Mar walbo idinka maqanahayn waa idinka walwalaa. Asxaabay, saas ula socda, miska maqani, idinka unbaa idiin maqanahay. Sidaa ujeedaanba, waa kana kii guriga u yaraa waa ninkan, ma fahanteen? So waxdii marka soo kacaba asagoo isoo raadinin, waxaan ku leeyahay ma fariisanayo, cunto ma cunaayo. Waxaan ku leeyahay xataa hoos ma aadayo, waa inuu i arkaa. Markuu soo kaco waa inuu i arkaa. Sidaa ujeedaanba, waa kana subaxaan waxaan rabaa malawax inaan qaso. Caagaasaa raba inaan ku qaso, laakiin wuu igu yaraaday. Haddana waxaan iri baaquligan weyn ku gedi. Saa ujeedaan, asxaabe, malawaxaan hadda ka hor ayaan soo dhigay, dad iga codsadeen, waana ogtihiin sida loo qaso. Maanta waxaan ku qasay caanahaasaytaa ujeedaan, plain yogurtigaas ayaan ku qasay. Ukun iyo caanahaas iyo biyo ayaan ku qasay, wax yar cusba, wax yaroo sokor ah. Sidaa ujeedaanba, maanta waxa waaye isboobsiis ayaa howsha lagu wadaa, mi fahanteen? Waqtigayaaba wuxuu iska noqday waa ordayaa. Markaa soo kacdid oo maaragtaa aad wax yar qabatid, waxaa arkaysaa waqtigii oo mugdi kugu noqday, especially anaga markay winter time noo tahay, waqtigeena aad ayuu u yaryahay, asxaabey. Sidaa ujeedaanba, waa kana. Waxaa iri fiidiyoyadan labadan bir waa lagaa laayahay, asxaabtaada bal la wadaag maanta malawax aad ilmaha u qastid, siday ayagana ay u arkaan. Kuley waad ogtihiin sidaan u qaso, hadda kahor ayaa iga soo codsateen, waa idiin soo daayay. Haddana waa kana anigoo duubaayo ilawa boobsiis iyo waxbaan ku qasay, ma fahanteen? Waxaa aad u fiican markaa qastid adigoo dadegsaneen oo ma aragta xoogaa uu isdhex galo, laakiin aniga hadda markaan khasaaro hore inaan ka dubo. Sidaa ujeedaan, waa kaas, waa boobsiis maanta, ma fahanteen? Lugtaa lagu walaaqa maa la dhihi jiray, wax saas oo kale ayaan ku wadaa howshan maanta. Waxaan rabaa inaan baxo oo maanta aan tago meesha cidiyaha lagu soo suubsanayo. Saas darteeda waxaan rabaa inaan iska boobboobsiyo waxaan, ma fahanteen? Oo ma aragtaa ilmihii guriga markaa ka bixaysa, waxaa fiican inaa wax kulkulul aad u karisid, maadaama weatherkeena aad ayuu u xun yahay baryahan oo winter xun noo da'ay, baraf xun noo da'ay, ma fahanteen? Waa kana saa ujeedaanba subaxan saaka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay noo siyaadiye caafimaadka, firfircoonida, fahmada iyo caafimaadka Ilaahayna siiye. Ilaahay ma aragtaa hanoo siyaadiyo. Intaan haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo, Allahuma baarik. Waa ujeediin, ilmihii ayaa waxaan u suubinaya lunchigoodii oo u socdo iskuul. Saa ujeedaanba, anaga usually waxaan soo kacnaa 5 in the morning. Marka salaad subax la dugto maba lagu noqsadabo. I don't know, anaga wadamadaas Carab markaan tagnay waa la seexanayay ilaa iyo hurdo maskaxdaada ilaa ay ka dharagto waa jiifaysay. Meeshaan waxa waa haddii habeenkaadan ciyoob seexanin, subaxdii ka adigay kaa jeeban tahay. Ilmihiin waa ku sugayaan, iskuulkii waa ku sugayaan, lunch diyaarintii baa ku sugayso, quraacdoodii baa ku sugaya. Sidaa ujeedaanba, waa kana anigiyo hadda gareebkii Dhaqay. Runtii waxaan jeclahay gareeka in markii la dhaqo in la qalajiyo, haddii kale fajaq fajaq ayuu noqonayaa meesha ayuu, I don't know, aniga saasaan jeclahay kolley. Sidaa ujeedaan, nin walba sibuu u shaqaystaa. Waa kanaa, labadeeda princess ayaa iskuul u dirayay, way baxeen saakay. Haddana waxaan imaaday musqusheydii oo rabay inaan iska kala tootoosiyo, maxaa yeelay aniga runtii markaan baxayo IBT igu xiran, may fahanteen? Waxaaba jeclahay wax walba oo dhagdhag ah inaan ka tago markaan soo noqdo, inaanan aan maaragta guriga ku caajisin oo ku raaxaysto. Sidaa ujeedaanba, waa kana musqushii aan iska kala tootoosiyey, geedihii lagu shubay shaambooyinkii, saabuunta, wixii oo dhan ayaan iska kala tootoosiyey aan dhaqaayay, maxaa yeelay labadan beri hergab ayaa caruurta iga haysay oo howl badan ma aanan qabanaynin. Saas darteeda hadeertaan war ordaya, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la fiican yahay, wax dhib ma qabno, aad ayaan u fiicannahay. Ilaahay annagana caafimaad hana siiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Waa ujeedaan meeshaana musqushii hadda nadiifiyey. Sidaa ujeedaanba, waa kana ilaa iyo qolkeyga ilaa albaabka horta waxa wax daadsan aan rabaa maanta inaan dhagdhag ka siiyo markaan intaanan bixin. Musqushi waan dhameeyey, waad ujeedaan asxaabey, maasha Allah aan ka dhigay. Alnadaafatu nisa min aliimaan, Ilaahay ma dhihino? Marka nadaafadda waa iimaanka nuskeeda. Marka nadaafadda aad suubis, adiga dhan ayaa isjecjeclaanaysid. Allahuma baarik. Ilaahay xooga hanoo xifdiyo iyo maskaxda iyo aqliga wax ku qabsaneyno. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Kommentiyadiina quruxda badanna aad ayaa idinkaga mahad celinayaa, laakiin weliba ma iiga soo jawaabin. Laba qof ayaa iiga soo jawaabday aan xafladda idiin soo dhigay siday u aragtaan, yay tahay. Allahuma baarik. Ilaa iyo 15 qofood ayaan rabaa inuu iiga soo jawaabo commentigaas. Markaas ayaa idiin soo sheegaya gabadha quruxda badan oo qiimaha badan oo xafladdaas loo suubiyey, insha Allah. Jazaaka Allah khayr aa idin leeyahay la joogiin, waa idinku faraxsanahay. Gacmo furan ayaa idinku soo dhaweyneynaa intaa nala joogteen. Inta kaloo nagu soo biirtayna waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Sidaa ujeedaanba, meeshaan waxaan ku suubinayaa waxay yiraahdaan shaat ay yiraahdaan meeshaan, ma fahanteen? Oo aad u fiican oo maxaan ku leeyahay, maasha Allah. Dhaladaas mugeeda waxay gadaan 17.99 oo dukaamada ah markii laga soo gadanayo, laakiin aniga gurigan u suubiyaa ilmahoo dhan, nin walba dhaladiisuu qabsanaya, subaxdii dhab isku siinaya, ma fahantay? Wax ku dhibayana ma ahan. Haddii aad rabtaan inaad daawataan channelkeyga kale Muqdishis aada, waxa waa intaan soo dhigayaa linkiga. Ninka raba inuu cunto barto xagga ha aado, inkastoo afkiisa English uu yahay, hadda kahorna waa idin sheegay. Inta rabto oo fahmaysa xagga ha tagaan, inta kalena insha Allah tacaala inta ayaa idin soo gelinaya waxaan isku dardaray iyo waxaan u sameeyey. Marka commentiga soo qora inta qof oo rabta inay ka faa'iido alaabtan oo waxaan ku leeyahay loogu talagalay winterka, qaboobaha, oo maasha Allah adiga dhan aa faxfax noqonaysa markaa hal bakeeri dhab isku siisid. Meeshaan waxaan ku kariyay, asxaabey, aniga pressure cookerka waxaan ku leeyahay gabadheyda shaqaalahayga waaye, ma fahanteen? Shaqaalahayga waaye gabadhan oo maanta meeshaan ii fadhido oo wax walba ii kala tuurayso. Runtii waa isku dardaraysaa, waxaan ku leeyahay jiko kaa halaabaysa iyo wax kaa burburaya malaha. Meeshaana waxaan ku haystaa abkey nuts, wixii oo maaragta oo nut la dhahayo dhan ayaan isku soo shiitay. Mushaalidan ani Sacuudi Arabiyaan ka keenay, ma ah midaan isku suubiyey, ma fiicna beenta. Marka dad waxaa jira intee waxa iga suubin dhahayan saan isaanaan yeelay oo dadka wareerinaya. Aniga dadkaas ma ihi. Waxaan jeclahay wax walba oo run ah inaan idin soo gudbiyo. Mushaalida Sacuudiga Carabi ayaa walaashay iiga soo shiiday, ma fahanteen? Waxa intii nut magaalada tiilay oo dhan, sisin ha dhihin, pistachio ha dhihin, loos ha dhihin, waa laisku soo shiiday. Markaas haddana boorash ayaa kor looga soo shiiday, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa mashaalidan inaan suubsado oo farinjeerka iska gashta, maxaa yeele winter baa imaaday oo hadeertaan ma aragtaa oo qabowgiisa aan la xamili karin. Marka haddii baahi iyo nafaq daro lagu sii darsado, waxaa leeyahay qufac maba ka baxaya ilmihii. Meeshaan maalin walba jiko ma taagnaan kartid, waa iska dhib badan tahay howsha. Waxaa fiican inaa iska suubsatid. Anigana waxaaba jeclahay inaa farinjeerka iska gashto. Haddana waaba kan banaankiya, waxaa iri iska fiiri intaadan bixin, maxaa yeele snowga aad ayuu u xumaa baryahan da'ayay. Waxaan lahaa bal dhulkii cusbo ma lagu shubay talow, bal fiiri xaalkiisa. Gaari qaylinaya markaa maqlay, waaba kanba kii cusbada daadinaya meelaha wareeganaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Haddana waxaan rabaa inaan dhaqaaqo, waa soo dhaqaaqay. Waxaan rabaa inaan aado lugahaan, rabaa inaan soo dhaqdo, asxaabey, sidaan u taagnayn oo Maaragta askari ah u heen wadamada anaga dhan waa jilif jilif ayanaga dhan iska noqonay runtii. Subxaan Allah, ilmihii iyo hooshii iyo shaqadiisa ugu dhex jirna, anaga dhan waaba is ilownay. Marka usually ani waxaa imaadaa bishii hal mar meeshaan, lugaha iskaga dhaqdaa, maxaa yeelay naftaada inaad care gareysid waa aad ayay important u tahay. Sidaa howsha aad u qabanaysaa la rabaa nafsadaada inaa uga fikirtid, isdhaqaaleysid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kana ani gabdhigaa soo raacnay meeshaana cidiyihii la guraayo aan ku leeyahay, lugihii oo la iloob sida loogu taagnay. Subxaanaka yaa Ilaah, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu dhulkeen nabad nooga dhig, meel aan ku naybsano oon ku noqono oo ma aragta aan ku nafisno Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahayna nabad iyo naxariis ayagana dhexdooda Allaha dhigo. Waa ducan baan haynaa, maxaan kaloo haynaa? Waa ujeedaan meeshaana cidiyihii layga gurayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka gabadheydii waxay leedahay, "Hooy, ana cidiyaha la ii suubiyo." Hayaa ir, adnaha lagu suubiyo. Haddana waxay leedahay, "Cidiyaha la iigu sii rakibo." War waxaan leeyahay, "Cidiyahan ma iska dhaaftid, hooyooy?" "Maya, hala iigu rakibo." Hayaa ir, ha lagugu rakibo. Marka waxa waa ilmaha runtii wax walba haw lagumaba dhahabo, inkastoo ay fiicneen cidiyahani ma jecel lagu rakibanayo, laakiin waxaan ir, "Hooyo, insha Allah ku rakibo." Marka dambe ayaa ilmaha wax loo sheegaa, tartiib oo deganaan ayaa loogu sheegaa sidaysan kaaga didin. Annaga habar hadaanaan ilmaha haw aan kuleena ku qaylinayna ma fiicno, especially teenager markaa haysatid. Waxaa fiican inaa ula deal garaysid, aa aqli isku yeeshid, aa environmentiga aragtid, meeshay ku nool yihiin aad og tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo xasiliyey, wax dhib ma qabno. Ilaahay baari ha nooga dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta haysatana oo ma aragta ku dhiban ilmaha Ilaahay ha u hanuuniyo, annagana Ilaahay baari iyo siday yihiin si ka fiican Allah noogu wada, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Waa kana meeshaana waxaa nimid qado. Wadaadka ilay maqaayad hebel noogu imaada, meeshaasaan ka qadayneynaa. Haya eri, ani gabdhayga isla socdeen, meeshaan ku wada kulannay, qadaniyaa cunay, waa soo baxnay. Meel halkaana waxaa isqabtay barafkii ahaa, meel la istaago ayaa la-yahan ku leeyahay, dhulkii baraf slippery. Habeenayba nagu noqotay. Saacadan ujeedin 5 o'clock leeba waaye, maqribka xataa weliba hadduu sanka fuulfuulaa, ma fahanteen? Ilaa iyo 5:30 waa dukaneynaa anaga haddii Ilaahay idmo. Waxaa waaye winterka markii la gaaro habeenkii yaa yaraanayo, habeenkii yaa dheeraanayo, maalintii yaa dheeraanayso. Marka habeenkii ayaa noo dheeraanayo, maalintii yaa yaraanayso, waa isdaba maraali noqda. Marka waa kana waa soo baxay. Winterka aad uu waqtigu u yaryahay, maalintii habeenkii aad noogu dheer, hurdada fiicanaa helnaa, alxamdulilah. Gurigeygiyaa imid asxaabey, intaa dib u kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Banaankii haddana fiiriya, back doorka sidaan ayuu barafku u da'ayaa. Ilaahu nagu yasir, Ilaahu nagu xifdi, xifdigaaga Ilaahu na geli, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Haya asxaabta qaaliga, waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Waa inoo 6000 iyo give away. Asalaamu calaykum.
إيمانهم.